Haddaad daawatay filinkii Manjata Viva, nolosha laysku cunayay, nolosha Manjata Viva ayaa yimid Xasan. Gacmihiisu xaggay u jeedaan, lugihiisuna xaggay u jeedaan. Qaramada Midoobaan kursi geynay. Maantay bacadlihii Xamarweyne ayaa la duminayaa si loogu banneeyo ganacsato Xasan ay qaraabo yihiin. Waxaan ka xumahay nasiib xumada ku dhacday beesha Habargidir. Afarta jardiino iyo wixii dhul dowladeed ee Abgaal hayeen kulli waa cuneen. Inta soo hartay waa beerta iyo meesha baakinka iyo bacadlaha iyo biyaasa iyo meesha barxadda Yaasiin. Intiina saaki waa laga dhacayaa Habargidirtii joogtay. Benos waa nin aad u nasiib daran, Ilaahay waa leeyahay, balse markaa noloshiisa laysku haystaa. Ila fiirso bacadlihii horta uu ku jiro intaana maanta oo jimco ah hadalka Benos kuusoo gudbinin. Ila fiirso burburka sheefalka bacadlihii ku jira iyo ciidanka waardiynaya. Xasan Qaramada Midoobay kursi geeyey, saas intii lagu maqnaayuu yidhi hadda bacadlahana aan ku cuno. Tillaababa tillaabuu ku cunaya. Farmaajo hadda kahor wuxuu yidhi maalinkii 14-ka Galmudug, wuxuu yidhi haddii Ilaahay kurinaya waa maalinka musuq maasuqa. Maalinka 1-da Agosto oo ay lahayd Puntlandna wuxuu yidhi baasaboorkigaan dhiibay. Marka hore la fiirso sheefalkii oo ku jira iyo Benos oo maantoo jimcaha bisha 7 ay tahay bisha lixaad ka hadlaya. Dhegeysi wanaagsan. Waxaa sidaa loo burburinayo waa bacadlihii laga iibiyey dad shacaba xilligii Tarsan, weliba kuwa hore ay u lahaayeen, kuwa hantideedu ku burburtay, kuwa ay hore milkiyadooda u haysteen. Dhulkii noocaas ahaa oo dowladdu mar labaad ay dhistay 80 iyo caaway iyo maantay oo jimcaha waxaa burburinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waa manjata FIFA, nolosha la isku cunaya. Ila dhegeyso Benos oo meesha taagan oo naf bixi weyse ay ku jirto. Ila dhegeyso.
Sida aad u jeedaan ayuu u yaal. Taariikhduna waa 7 2024, bishii lixaad 7-deedii, waana maalin Jimcaha. Waxaan leenahay shayballaa ku jira, way jebinayaan. Waanaad u jeeddaan meesha iga dambaysa sida ay u taal oo u quruxsan tahay. Gurigu waa 200 lagu 200 oo mitir oo dhirir ah iyo 60 mitir oo dhexda ah. 200 oo mitir oo dhirir ah ka soo bilaabata waddada Afarirdood, hal boos ayaa u dhaxeeya. Kan kale guriga Ibraahim Abuukar Cismaan ayaa u dhaxeeya. Waa laba jidle, waa 200 oo mitir, dhexduna waa 60 mitir, 180 mitir dhexda waa 60 mitir. Waa la baylahsaday, waad u jeeddaan, waa la muxuu ahaa dhibaatada ka muuqata. Uma aanan badbaadin in la jebiyo. Hanti qaran oo ka badbaaday dhibaatadii dalka ka dhacday u malaymayn in ay dhici doonto in sheeba la geliyo. Haddaan ogaa lahaa, waktina kuma lumiyeen, anna muxuu ahaa ma garanaysaa, kuma dhibaatoodeen, dadna kama celiyeen. Waxay noqotay hanti qaran, qofkii arka ha baylahsado, caqliga nala tusay.
Kaasi waa Benos oo ah dadkii badbaadiyey dhulkii Xamarweyne ee dowladdu ay lahayd oo dhan, ka ilaaliyey in la gato, ka ilaaliyey in la dhisto, kuwii dhisnayna badbaadiyey, balse maantay lafihiisii ayaa khatar ku jira. Dowladnimoy xaal qaado, nolosha laysku cunayaa. Xasan waa kaas maalinta uu leeyahay dadku Qaramada Midoobay guryaa la dhisay, adduunkaan kursi ku yeelanay, isla maalinkaa waxaan la geliyey. Waxaan rabaa inaan u sheego Dabdamis iyo dhul kale kuwa joogow, Xasan waa kaasa dhurwaagii hebel cunayow, ninna dayn maya ninkii cagalow carar. Mar labaad ila dhegayso Benos oo dhex taagan burburkii iyadoo uu socdo.
العالمين إنك حميد مجيد. Ilaahu naga dhigay dad muslina, nagu abuuray koonkan, ifkana keenay, xaggiisana aan ahaanayno ayaa mahadda iska leh. Intaas ka bacdigeed, waraysiga khuseeya Rugtii ganacsiga degmada Xamarweyne ku tiil ee la dhihi jiray Bacadlihii Dharka, gubtay 83-dii, ka badbaaday burburkii dalka ka dhacay iyo dagaaladii ehliga ahaa, ayaa maanta si aan sharciyadda waafaqsanayn dalka u dhigan ee ah waxa la yidhaahdo takrifal awoodeed iyo muxuu ahaa ma garanaysaa dullaysi aniga lay dullaysanayo, layguna duudsiinayo xaquuqdaydii aan ku badbaadiyey dhulka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baan u badbaadiyey. Meeshii layga sii lahaa amaalmarin iyo tixgelin iyo bogaadin iyo bilad sharaf iyo muxuu ahaa wax ummadda Soomaaliyeed ay maqasho ayaa waxaa la keensaday sheeballo.
Qayladhan waa wareey, qayladhan waa wareey. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dad badan oo aniga ila yaabanaa, Xasan maydaan baran. Dalka Soomaaliya diin ma taal, diin kuma dhaqmaan, sharciyad kuma dhaqmaan, binaalo kuma dhaqmaan, dastuur la qorto kuma dhaqmaan. Waa laystooxsanayaa, jahligaa laysku cunayaa, xamiyat aljaahiliya ku socota. Wixii dhul Abgaal ku yaalayna waa qaateen. Intii Habargidir haysan Xasan waa u soo shaqo tegey. Kaasi waa Beenos oo dhimasho suga ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaha Saleebaan ee ku fadhiya kursiga gobolka Banaadir ee mar boqoloo Habargidira qaba jirtay iyo kursiga gobolka Banaadir ee booliska ninka jeel Habargidir sameeyey ee la yidhaahdo haddii Ilaahay ku runan yahay asna haddii Saleebaan. Waxaan rabaa xilka waxaad hayn doontaan inta Beenos bacadlaha asna la dilayo lana dhammaysanayo. Intii kale waa la qaatay, baarkinkii waa la qaatay, barxaddii waa la qaatay, waa la qaatay meeshii la dhihi jiray wakaaladii filimada waa la qaatay, Xanaano intaba Abgaalaa qaatay. Dhulkii ugu dambeeyey ee saakay ayuu marayaa, waana bacadlihii, wax ku haroo kalena male. Saleebaanuu dabada ka jafo. Markii intaa Beenos laga dhammeeyana kuraasta waa ka tegi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qolo kaleo Habargeeda lagu daaweynayaa, markaasaa indhaha furi doontaan. Ama jil sidii Cabdi Iley oo wiilal Saleebaan inta ag istaagaan ha isku masawireen tiyo aad moodid kursiga gobolka Banaadir ee booliska iyo guddoomiye ku-xigeenka ee Habargedir la siiyey in la siiyey beesha Saleebaan, tiyo ay moodaan wiilal yaryar oo social media ku cusub oo ay ku xasaysiiyaan gabdhaha Habargedirna boolaha dhexdiisa naylaha kaga jaqiiqshuusay ay iska tahay. Waxaan jeel ogaadanba waa laga gudbay, Cabdi Ileyba waa laga gudbay. Waxaan rabaa inaan dhaho Macalin Mahdiyow, ceebaa kuu dambaysa, waana caayan tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan garab istaagayaa nolol iyo geeriba walaalkay Benos, oo aan leeyahay Benos waan ka xumahay, wixii aa badbaadaysana eber bay ku dhammaadeen. Saakay waxa laysku haysto waa lafahaaga. 70 jir baa tahay, 30 sano ka badan dhulka ilaalinayay, balse balaayaad u ilaalisay. Aad ayaan ugu xumahay Benos, aad ayaan ugu xumahay, aad ayaan ugu xumahay. Kaas waa bacadlihii oo la burburiyey oo la baabi'iyey oo la dhacay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay sheefalle ay ku jiraan. Sorry walaalkay Benos. Wax haray lama arko, waa bacadlihii oo Xasan oo u soo dhigtay dabdamis iyo meel kalena ma dhaafaayo. Dhurwaagii hebel qaatay oo cidna dhaafo maaye, ninkii cagalaha u carar. Waa kuwaasa sheekadii Habargidir. Qabiilka ha la ilaaliyo, gabdhaha la xiray ujeeddadu tanay ahayd. Haddii Ilaahay ku runay, ninkii cagalow carar, ninkii joog korow joog. Xasan waa laba wajiile, waxna ma dhaafa, madaalana waa kaas. Waa nin ciilqaboo dagaalamayey, waa nin dagaalkii 4ta bilood ku jiray, waa nin Calimaad xogeyn u ahaa, waa nin Caydiid waraaqa ka qorayey. Beenoosow, Caydiid waa dhintay, adna iska tag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaara ma lahey.